Xafladii furitaanka Madrasatul Caaisha ee haweenka Wajeer loogu talagalay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mudiiro, macallimiin iyo mu'asisiina ka mid ah hablaha dacwaadka Gaarisa oo ay hogaaminaysay madaxa Xafsa Binta Siiriin, Ustaadad Xaawa Aadam, waxayna halkaa ka jeedisay khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysay.
Waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan martida, culummada, waalidiinta, madaxda iyo qeybaha bulshada ee kala duwan, hawayooyinka, ardayda, waan salaamaya mar labaad. Aniga waxaan kasoo booqday oon xafladan kasoo aaday magaalada Gaaris. Waxaanan ka tirsanahay gabdhaha dacwada magaalada Gaaris ka wada. Waxaan kasoo baxay madrasada dhowr iyo 30 sano jirto la yirahdo Khadiija binti Khuwaylid ee gabdhaha u gaar ah. Waxaan runtii aan maanta ku faraxsanahay Wajeer in laga furayo madariso ay gabdhaha u khaas ah. Maxaa yeele, waxaan soo arkay markii gabdhaha meel gooni ah lagu tababaro oo lagu waxbaro way ka geesisan yihiin marka ay ragga wax ku bartaan, wiilasha ku dhex wax bartaan. Maxaa yeele, waxay u yeeshaan awood in ay dareenkooda muujiyaan, hadli karaan, wax isu sheegi karaan, isu khudbayn karaan. Taana waxay ka qayb qaadanaysaa marka dambe inay dacwada ka qayb qaadato, ay macalimad noqoto. Waxay rabaan dib ugu laabto Gaaris. Runtii dacwo ballaaran oo dumar ayaa ka jirta. Dacwada waxaa sal u ah culummadii wax baray gabdhahaas oo runtii ilaa ay hadda garab taagan, madaxdooda ayaa garab taagan, khaas ahaan xildhibaanka Aadan Barre. Waxaa garab taagan waalidiinta ayaa garab taagan, rijaasha hooyooyinka ay u dhaxaan ama qaba ayaa garab taagan. Taa waxaa u hirgashay marka inay gabdhihiina dacwadii xoojiyaan oy si fiican wax u wadaan. Markay bulshadii qaybaheedii kala duwaneyd inay gabdhaha dacwada wadaan la garab istaagay, hooyooyinkii ama gabdhihii inamad ahaana ay si fiican wax u bartaan. Maxaa yeelay, waa hooyo guriga laga soo taageerayo, wadaadkeedii oo xoolo ku bixinaya inay wax barato, uu kaalmaynayo waxay uga baahato idil, bulshadii ay isku raacsan tahay inay wax barato. Hooyooyinkiina waxay fahmeen runtii in wax weyn ka maqan yahay. Waqti ka hor unbaa sidan oo kale Gaaris dacwo ka aasaasaynay oo aan lahayn war Ilaahayna barta, laakiin maanta cid loo yeeray ma jirto. Goob kasta waxbarasho dumar Gaaris ku taala, ilaa sideed goobood oo dumarka u madax bannaan baa ku yaala. Meel laga kala istaaga lama helo, wayna camiran yihiin. Waxaan rabaa inaan baaqeer u diro. Intaan baaqa dirin, hooyada caqabado badan baa lasoo gudboonaada markay wax baranayso. Markay inan tahay dhib badan ma qabto. Inta badan ilmaha markii dugsiga la geeyo, madarasay usii gudbaan, iskuulka usii gudbaan, waxbay bartaan wiil iyo gabarba. Laakiin iyadoo hooya oo jaahil ah oo yaraanta aan nasiib usoo helin inay wax barato, markay waxbarasho bilaabayso caqabado badan baa ka hor imaada. Awalan, nafteeda ma aaminsana inay wax baran karto, kama dhadhacsana. Maxaa yeele, hooyadeed, ayeydeed, eedadeed dad aan wax baran bay kusoo dhex barbaartay. Waxay aaminsan tahay yaraan bas in wax lagu barto. Marka nafteeda kuma kalsoona. Hadduu wax yar ku adkaadana waa iska carartaa. Waxay kaalmo inta badan ka haysanin dadka guryaha kula nool, oo ay ahayd runtii in run hooyadan waa qofkii berri ilmahan soo saari lahaa. Waxaan u sheegi rijaasha walaalahay ah, ruux wax bartay marka uu guriga ku joogo ilmahaga uga seexan karta, haddaa dhimatana qabriga oo qaban kartaa. Maxaa yeele, waxaa haysataa hooyo murabbiyaad ah oo wax taqaana oo ilmaheeda dariiq saxa ku toosin karta. Waxay u baahan tahay marka inta aad nooshahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Naftiina iyo ahalkiinaba ka badbaadiya naar. Lama dhihin naftiina iyo awlaadiina. Ahalka waxaa soo gelaya hooyadaa soo gelaysa. Hooyada waxay u baahan tahay sida ay gabadha yarta aad dhashay wax u baranayso, aad waxbarasho ugula dadaalayso, in hooyadiina ay diinteeda inay barato loogula dadaalo. Maxaa yeele, hooyo jaahil waxay kusoo saaraysaa ilmo jaahil ah oo aan waxbarasho ku fiicnayn. Marka inay ka laga bixiyo hooyada, laga bixiyo jahliga, si ay iyadana ilmaheeda uga bixiso jahliga iyo tarbiyad xumada ay uga saarto, looguna kaalmeeyo. Arrintaas runtii waa xaq. Haddii ciidan ilmaha ay kaga baxda la waay, xitaa guryaha in lagu qabto oo cid wax bartaa loo baahan yahay, ama loogu kaalmeeyo, ninkii u heli karo uu shaqaalo u qabto, ilmaha iyada la isdaba mariyo, iyada waqti loo sameeyo, ama looba xajiyo loo hayo. In marka hooyadii in laga fikiro. Baaqa aan reer Wajeer u dirayo, waad ku liibaanaysaan, annaga waa ku liibaanay, wax nooga ba'ayna ma laha, gurina noogama gubanin, ilmana noogama dhumin, waxna waan baranay, hooyooyinkan waxbay barteen, diyaar baana cid walba u tahay. Samaradii iyo mirihii kasoo baxdayna waa la wada arkay. Marka baaqa aan maanta reer Wajeer rag iyo dumarba u dirayo, dumarka gooni baan ula hadli doonaa inta Ilaahay makaniyo, laakiin waxaan leeyahay rijaasha, wiilka yar ee hadda imaqlaya ilaa odayga weyn.
Gabadha guriga mas-uulka ka ah Ilaahay hala baro, yaana hadhow dhihin waa naashiso, waa caasi. Maxaa yeelay xaqii Ilaahay hadday aqooni xaqaaga ma garan karto. Waa sixir, waa hebel, intay ka baxaan meel xun bay aadaan, khalad bay sameeyaan, way masayraan. De waxaasoo dhan ruuxan jahli baa ku kalifaya. In marka hooyada jahliga laga bixiyo weeye baaqayga. Caqabada ugu badan waxay uga timaadaa guriga iyo owlaadda oo ay kaalmo ka haysanin ayay uga timaadaa. In guriga marka laga kaalmeeyo si hooyada ay wax u barato. Aad baan usoo dhawa maarata ugu faraxsanahay jawigan iyo markaskan ballaaran. Sheekh Axmed Nuur kheyr Allah siiyo garab istaagga uu diinta saldhigeeda iyo gunteeda iyo guryaheeda uu ka shaqeeyey. Ilaahay kheyr ha ku abaalmariyo. Gobornaha waa salaamaya iyo madaxda kale, culimmada dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.